Arrintii gooni istaagga ama maaragtay inay gooni ka tahay Soomaaliya, arrintaas inaan joojiyey oo walaaluhu ay dhibsadeen dadka Soomaaliyeed. Soomaalidu waxay tira yidhahdaa sagaal tula kala qalamale, Soomaali mid weeye. Ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda, wanaageeda, horumarkeeda inaan ka shaqeeyo. Warkii ahaana Soomaaliya iyo Somaliland waa dowlad gooni u taaganna halkaas ayuu ku
Horta qac ka darani ma jirto, qac ka darani ma jirto. Hooley waa iimaan laawe, waana tuug tuug dhalay. Waxaa ka sii iimaanla Daahir Calasow baa kasii iimaanla. Waxaa kasii iimaanla ku yaro Sakariye Saajin la yidhaahdo oo iminka Hargeysa jooga. Bal haddaba fiirso, anigu halkaasaan ka hadlayay. Waxaan lahaa inoo garaac shaashada, inoo garaac toddobaatan kiinaasiba dabka inoo saaratee. Anigu waxaan lahaa, war dadkani waa sirdoon. Xasan Sheekh Maxamuud ma doonayo Soomaaliya inay kala go'do. Adeerow Muusow, badhaxan iyo waxan iyo dabsaarkan iyo qurunkan iyo dabtaradan iska daa. Waa la diiday. Halkaasaan soo fadhiyey. Waxaan lahaa Daahir Calasow bajad baa la siiyaa. Waxaa siiya ninka la yidhahdo Mahad Salaad. Hoolayna waa la siiyaa, waxaa siiya Mahad Salaad. Hoolay waxaa loo soo diray iyo wafdiga uu wato in waxa Somaliland lagu baabiyo oo lagu burburiyo. Sheeko Irir Samaalena wax kale kuu tari mayse, waxay kuu taraysaa Somaliland inay baaba'do. Tusaalaan soo qaatay, bal haddaba fiirsada. Daahir Calasow intuu halkan TikToka yimi ayuu wuxuu yidhi, haddii buu yidhi, hadeeg isagoo hartiga kale yacni uga dhigayo ummadda kale inuu u goodiyayo, hadeeg inuu u goodiyayo buu hartiga kale uga dhigayay. Daahir Calasow wuxuu yidhi waxaa ballana haddii hartiga kale ay hiil harti sameeyaan oo ay Laascaanood u gurmadaan oo walaaladooda Dhulbahante ay u gurmadaan oo ay hub siiyaan oo waxa weeyaan waxayn Gaalkacyo ka bilaabmaysaa buu yidhi. Wuxuu yidhi Sacad iyo Cumar Maxamuud Gaalkacyo ayaan ka ridayaa buu yidhi dagaalka. Hadda baleega kaarihii ugu horreeyey ee 25-kii Ogos Muuse Biixi lagaga qabsaday eriya Maraaga, cidda qabsatay waxay noqotay Cumar Maxamuud bay noqotay. Waataa maanta laisku dilaayay kaarayaashii kale, waataa hubkii kale laisku dilaaye, isku haystaan hartigii kale. Intaan soo duubay baa waxaan idhi Daahir Calasow sidaa wuxuu u doonayaa inuu Isaaqow dabka idinku guro, inuu weliba Habar Jeclo iyo Habar Awalay dabka idinku guro, inuu aad ku baaba'daan, in Habar Jeclo deegaanadooda la weeraro, in aabbayaa laysku wasaabu doonaya Somaliland burburtee. Adeer ka daaya, adeer bahasha fahmadii. Qunyar baa la socdaa, qunyar socda qodaxi ma muddo. Waatii Somaliland horta waxaa inoogu dambeysay 25-ka August baa inoogu dambeysay. Hadday sharaf lahayd, hadday cisi lahayd, hadday karaamo lahayd iyo hadday fiicnaydba dee. Kaaga darane hubkii la qaatay, artillerigii iyo suugii iyo beebihii iyo dhashiikihii iyo shilkihii iyo teedhisabanadii iyo sikaawadii iyo baroonadii hadeeg iyo baabuurtii yareere biikaabada ahaa iyo kuwii uuraalada la odhan jiray la carari jiray gurmadka, wixiiba meesha la yidhaahdo Oog iyo Caynaba waxba, Oog iyo meesha la yidhaahdo Guumays waxba isuma jiraan. Diiradda markaad saa ugu qabato waxaad arkaysaa iyagoo halkaas soo yaaladii. Horta Somaliland maalintaasa ugu dambeysay hubka dhigis caadiya lagu sameeyey. Waa qodob waay. Waxaa la istaaray team la yidhaahdo Irir Samaale. Irir Samaaleynu nahay, Irir Samaaleynu isku nahay, walaalaynu nahay. Maxaasaa loo lahaa? Waxaasaa loo lahaa. Anigu anigii ka sheekeeyey, dadkii igu xidhnaa waa aniga halkan Soomaali Maxamed ka sheekeynayay. Anu baasha ma qarsado, runtaa sheeg. Waxaan idhi waxaa Irir Samaale la leeyahay waxaa laga wadaa, waxaa la doonayaa in Daarood oo dhan la cariyo, in Laascaanood la isugu yimaado, in aabbayaa laysku waso dee, in Ogaadeen soo gurmado, Absame soo gurmado dee, Siwaaqroon timaado dee, Udashiisha yimaado dee, Wabeeneeye Leelkase waxa kuri Mareexa laysugu yimaado ayay doonayaan nimanka Hawiye. Wax kale oo ay doonayaan ma jirto. Doonayaan nimanka Hawiye, wax kale oo ay doonayaan ma jirto. Doonayaan nimanka Hawiye, wax kale oo ay doonayaan ma jirto. Maxaa siday bahasha u kala diri lahaayeen? Hiilna idiin keeni maayaan, ka jooga. Waar adeer ka daaya. May, ka dayn maayo, ka dayn maayo. Irir Samaale, Irir Samaale, walaalahayo, tolkayo, laftinaga, fulaanaga. Daahir Calasow intuu live soo galaa buu lahaa anigu waxaan ka shaqeeyaa Hay'adda Sirdoonka Qaranka Ummadda Soomaaliyeed baan u shaqeeyaa buu halkan ka lahaa Daahir Calasow.
Xaggana wufuud buu ka dirayay oo u dirayay Somaliland iyo Hargeysa. Muxuu ka wadaa wufuudda u dirayo? Waxaa la furfurayaa oo sida gamparaliska loo sameynaya, as spare partiska loo furfurayaa. Waxa weeye qarannimadii Somaliland baa toos loogu soo duulay, si cad oo badheedha loogu soo duulay. Daahir Calasow waa sirdoon, Holofey waa sirdoon, kuwa yareer la socday dhammaantood baa sirdoona. Xasan Sheekh Maxamuud baa loo tegey, waxaa laga qaatay sub contract baa laga qaatay. Waxaa la yidhi Muuse Biixi waa kaa weeraray Laascaano, dab baanu kusii shubaynaa, waanu holcinaynaa, qandaraaska iyagana sii. Sub contract baa la siiyey, budgetkooda iyo miisaaniyadda oo la sameeyey socda baa la yidhi. Somaliland dhex gala, dabeedna si fixed line extension ku fida, ku fida, saa ugu fida. Muuse Jaahil iyo xulufadiisa, Kulmiyow, Kulmiyow, waad horta waad baadeen qarankii, dalkii, dadkii, diintii, midnimadii, wanaaggii, sharaftii. Waa idinkaa maanta kalluunkii badda ku jiray, kalluunkii badda ku jiray ayaad maanta lid Xabashi baanu ka gadaynaa. Talaayo talaayo, waa maxay albowlaha iyo wadnaha dhiigga hawaya? Warniyo qofka biniaadanka waxbunbuu ka tagaa dee, qofku waxbuu ka tagaa, waxbuu xooriyaa dee, dhaqan ahaan, dadnimo ahaan, wanaag ahaan, cisi ahaan, sharaf ahaan, karaamo ahaan. War ninka raggi wuu dhintaa, war ninka raggi wuu dhashaa dee, war ninka raggi qaran buu difaacaa, war ninka raggi qaran dowlad dhan buu wax weeyaan dee, wax weeyaan xornimo u keenaa. Laakiin dalkii iyo maradii aan ku fadhiyay, aan ku asturnaa, haddaan idhahdo macawiista aan guntanahay baan gadaya oon iibinaya si aan waxa weeyaan u siisto waxaan cunade. War Ilaahay baa irsaaqada bixiya, Ilaahay baa irsaaqada bixiya. Maraabad haysataaye, waxa weeyaan maradaada dee isku asturdee, gurigaaga gal haddaad tidhaahdo adoo qaawan oo maryahaaga intaad iibisay aad gurigaaga ku dhex jirto, aad leedahay gurigana waan xaraashayaa dee qaawanaantaydaadii. Allaahuma labeyk, ilaahu naasir fi aakhirada. Yacni xisbiga Kulmiye waa nooca, waa cayimadaa weeye. Waxaad arkaysaa ha qaranka, ha qaranka, Urur Samaale, Irir Samaale, boqoradii Irir Samaalaanahay, suldaankii Irir Samaala. War adeer, yaan lagugu guurin. Madaxweyneyaal baa dalkan soo maray, rag baa haystay, may dhimanin, wallaahi way nool yihiin, way ku daawanayaan, waa laguu jeedaa, kuwo kalaa kula tartamaya. Daahir Riyaale Kaahin xitaa wuu ka xanaaqi jiray inuu diyaarad la raaco marka madaxda Soomaaliya. Waxaa dhacday 2008-dii, Daahir Riyaale Kaahin oo Addis Ababa ku sugan, Bole International Airport flight buu raacayay markaa UK u baxaya. Waxaa saarnaa diyaaradda Cabdulaahi Yuusuf, madaxweynihii hore Soomaaliya, Allah u naxariisto. Daahir Riyaale wuu ka degay diyaaradda, muu fuulin. Cabdulaahi Yuusuf baa markii dambe la wareystay, wuxuu yidhi odaygu wuu ka degay dee, mooyi wuxuu nooga degay dee, xitaa lama wada hadli jirin dee. Heerkaasaa la marayay. Maantana waxaa la marayaa in Somaliland loo soo kaadi tago oo qabkii iyo sharaftii iyo ummadii iyo wanaaggii iyo cisigii iyo karaamadii iyo ciidamadii qaranka la odhan jiray haba iska waxaan bilaabo baa iska aadan hey qab qax hey dig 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 heydaa noo guri jiray, na lagaga boqi jiray. Waataa maanta nala leeyahay Raxmo yar baan idiin soo diraynaa iyo Fiimo Yuusuf Qooja uska uska ku dhalay reer Kulmiyo. Sharaf noogamaydaan dhigan, taya noomaydaan dhigin, sharaf qarankan kagamaydaan tegin, ceeb baad kaga tagteen iyo uska iyo qurun iyo daro iyo abaarsaad kaga tagteen. Wax allaale iyo maanta wax maanta laydin qoro, maanta laydin qoro. Sheergareeya barnaamijka. Haddaagde muhiimadeydu maxay tahay? Maxay tahay muhiimadeydu? Waxay tahay, Soomaalidu dee waxaa la yidhi been bay sheegtaa, laakiin been ma mahmaahdo. Soomaalidu hore waxay u tiri, mataqaanaa, hashii awrkeeda diidaa. Sheeka Irir Samaalahaasaan ku yaro nuxnuxsanayaa, waayo jaanis baan u haystaa heegada, heego, heega naasdeer, heega kalbad, heega. Dadkan heegada la yidhahda waa dad horta qurmay oo bilaa sharafa, oo bilaa diina, oo bilaa yaqiina, oo bilaa taqiyada, oo iimaanla, oo Ilaahay iimaanka sareecanka uga qaaday, oo bilaa wejiya weeye. Jaanis baan ku haystaa maanta, marka jaaniskaygaa iska dili maayo, waayo jaaniska waan ka faa'iidaysanayaa. Ingiriisku wuxuu yidhahdaa "Opportunity can knock the door once is not twice" buu dhahdaa. Fursaddu mar bay waxay albaabkaaga timaadaa, mar labaad ma timaado. Dee waan ka faa'iidaysanaya jaaniskayga moogti. Carabtana waxay tidhahdaa "Alwaqtu ka sayf, fain lam yaqdac yaqducuka" baa layidhi. Ha, waqtiguna waa seef baa layidhi, haddaanad adigu jarin isagaa ku jaray. Marka heegada maanta waan jarayaa. Ii share gareeya barnaamijka, barnaamijka waad ii share garanaysaan. Ninkii Soomaaliga ahaa ee jiray wuxuu yidhi, walaalayaal, hadda walaalayaal dhegaysadii, walaalayaal, markaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan nagula hadlayaa dee. Haddee anu berkadan yaraynu ku waxa weeyaan lagu oodan yahay Muuse marna badeeda gadayo, marna meelaha xaraashay, anigu la hadli maayo. Anigu Soomaali baan ahay, Soomaali oo dhan baan la hadlaya. Dhegaystadii, wuxuu yidhi ninkii jiray, hashii awrkeeda diidaa awr kale u oolashaa, afartaba dab laga saar. Waa abaahi seegta. Waxaa la yidhi hashu hadday awrkeeda diidadii Ay awr kale olosho. Hadda awrkeediiba halkan qooqan oo doonaya inuu maaragtay naagaysto dee, rimiyo dee, ay diido, ay ka cararto, ay awr kale doonato. Afartaba dab laga saar. Horta way abaahi seegtaa baa layidhi. Hashaasi ma rinto, ma rinto dee. Heegoy, si fiican i dhegeysta dee. Heegoy, horta sharaftii iyo cisigii iyo wada deganaanshihii iyo jiiraankii waa diideen. Waaye waxaad tidhahdeen Irir Samaalaanu nahay, Irir Samaalaanu nahay. Ceebta nagaga daran, annagu idinkulama jirno. Intayadii diidanayd annagu idinkulama jirno. Dadkaan anu hogaaminayaa ceebtaa kuma jirno. Dhiiqada idinkaa galay, idinkaa dekada Berbere geeyey, idinkaa madaxtooyada ku casuuntay, idinkaa waxa weeyaan jaamacadii Camuud. Islaamo afku ilaa halkaa jooga say u qayilayana dameera moodo oo meel laga soo aruuriyaan uu garan maayaan, sidoo kuwii Burkaroole iyo meeshii la odhan jiray Shangaani laga soo dhaadhiciyey oon yaabayba anigu. Haddee baa la keenay Somaliland oo lahayga daba dhaha oo afku ilaa halkaa dameera moodo say qaad u cunayeen intaa leg. Jaamacadii Camuud, tii cilmiga laga bartay, jaamacadii iga daba dhaha baa weliba laleeyahay dadka, iga daba dhaha, jaamacadii Camuud. Xalayna waxaa laydinku yidhi, inta laydinku soo kala qabtay baa laydinku yidhi, waxaan ummadda Soomaaliyeed ka raali gelinayaa inaan Somaliland tegey, inaan waxa weeyaan idhi waa dowlad, inaan idhi waa dowlad Soomaaliya la siman, Somaliland waa maamul goboleed. Xalayba si toos laydinku soo kala qabtay, afka ilaa halkaa joogay baa sidaa laydinku soo yidhi bakhaarka hadde. Uskaga ooska ku dhalay. Waryaa kaboole, markaad kaba ka tolanayso, waryaa kabihiisaa la eegaa. Waryaa qof cagacad oo gaajoonaya marka horeba kabaha ka tolanin, waayo caqli baad leedahay, maskax adeegsadii. Adduunyadu maskaxiyan, adduunyadu caqli bay ku kala hormartay dee. Adduunka caqli bay ku hormartay. Inoo sheergareeya, inoo sheergareeya, shaashadan inoo garaaca. Adduunyada caqli bay ku kala hormartay, waayo waxay jirta Soomaalidu nin gaaja dishay axankiisa lagama dherko. War Suldaan Hooley iyo islaamaha noocaasa gaaja haysa waa dawarsadayaal, waa sirdoon, adaa lagu sii dirayeen Dhulbahantay, waxbayn dabka kusii shubayeen. Nayso ha ku gororin baasiinka biyaagaasta ka horeeya. Guddi xaajo loo saaray waa inoo golihii maaha goormaase ka horeysa. Uskag uskag dhalay uskag. Markaas heegadu saa u badboodaysa. Halkani waa dekadii, waa dekadii Berbera, DP walba haysata, waa dekadii Irir Samaale. Soo dhowaada walaalayaal, waana kan. Halkan waa jaamacaddii Camuud, jaamacadii Camuud, tii cilmiga laga bartay. Lacagta laga guranaya madaxtooyadii baa la geeyey. Halkan waa madaxtooyadii qaranka Somaliland, waa kan. Kani waa golihii guurtida, golaha guurtida lagu xareeyey. Maxkamadda saraa la geeyey. Elizabeth II baa dhistay, islaantii beriga dhigto baktiday Ingiriiska, boqoradii Elizabeth II baa dhistay. Waa tan maxkamadii, madaxtooyadii baa la geeyey. Ha, gurigii waa kan, gurigii waa kan, waa intaasoo qaybood buu ka kooban yahay, xafiisyo, abaartimooyo, arkiifis, kaale arag. War maxaa idin waalay? War adeerow, Dhulbahanta iyo Warsangeli baa dad idinku dhowey. Inaguna laangaab bayno, Isaaq bayno ay Isaaqna marka horeba Soomaali waxaynu ka nahay waynu garanaynaa dee. Markaynu runta ka hadalno, waa meesha la yidhahdo Burco iyo waxa weeyaan Burco iyo Hargeysa weeye. Soo Isaaqa lagu sheegayaa labadaa gobol baa u gaaraba. Ceergaabana waa la isla degay ada, Berberina waa tuulo. Ma inagii baa waxayna Laascaanoodna rag baa iskale haddee, Booramana rag baa iskale dee. Berberana kumaba jirtoba manhajka Soomaaliya, kuma jirto, waa xaafad yaroo tuulo ah, waa degmo. Burco hoos tagta, Hargeysa hoos tagta, waynu isla garanaynaa dee. Isaaqa laguu sheegayaaba Burco iyo Hargeysa kusoo aruuraynaa. Xageenu joognaa? Burco iyo Hargeysa gebigeenuba intaas aynu. Markaasaa wixii yaraa aynu saarnayn baad qaawiseen. Horta heego saa u qaawiseenba, sharafta Alle ha idinka qaado. Sharaftii baad ka qaadeen qarankii, sharafta Alle ha idinka qaado. Haddee maxaa looga dan lahaa haddaba? Waxaa looga dan lahaa markuu Daahir Cali Sow lahaa, waxaan doonayaa haddii hiil Harti yimaado Laascaanood waxay ka bilaabi doontaa xabaddu, Gaalkacyay ka bilaabi doontaa. Been. Dhulbahanta la sii fogeynayey, Dhulbahanta lagugu dirayey, Dhulbahanta la doonaya inay hubka qaataan, inaynu aabbayaal isku wasno, in meeshu burburto. Sooma Xasan Sheekh Maxamuud waa kondhadheg, wuu tartamaya, wuxuu la tartamayaa ninkii loola jiray Farmaajo iyo rag baa dee Qatar, Baxrayn, Jordan, Cumaan, Salaalaad, Dubai, Imaaraadka, intaasaa u fadhiya dee, waa lala tartamayaa dee. Haddee marka Xasan Sheekh Maxamuud isaga marnaba dani uguma jirto in Somaliland waxa weye ay sii jirto dee, waayo iminka wuxuu ku ololeynayaa haddee SSC waan ictiraafay, Somaliland badeedii waan soo xidhay, diyaaradihii waan ka celiyey, sirdoonkaygii baan u diray, meel walba waan ka soo afjaray, naclatullah caleyk. Halkan waxaan dhigtay ninkii loodhan jiray Firdhiye, golo baarlamaan buu samaystay, madaxweyne weeye, waa la doortay, madaxweyne ku-xigeen buu haystaa, gobolkiisii oo dhan buu haystaa. Waxaasuu imika ku tartamaya Xasan Sheekh Maxamuud.
Hadeeg markaasaa Muuse Bixina "Garxajsiga ilaaliya, Garxajsiga ilaaliya, Garxajsiga ilaaliya." Naclatullah caleyk. Rag siyaasad kaa badiyey oo bal doorashada dhig, haddaad heshana inaad iska fadhi, haddaanu kaa helnana deena hambalee. Intuu waxaan ku fikirayo iyagu iska eegaya. Markaasaa ragna midi la hoos galay, gamdhe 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 lagaa habaystay. Muusow, saan kuu galaa dee anigu haddee anigu xaggaan ku geeyaadii, xaggaan ku geeyaadii. Mid baa wuxuu soo qorayaa Muuse ictiraaf baan keenay buu ku ololeynaya. Dee dadka ula hadlaya ma reer Abaarsa ayuu la hadlayaa? Dee ictiraaf waa keedii, waa kii xaguu ictiraafay? Dee diyaaradihiiba sotaa la celinayo aad arkayso hawada, there is very very high flight satellite. Hawadii weli kamay dhicin diyaarad ku socota Hargeysa hadeeg oo weli hawada Soomaaliya laga celiya kamay dhicin, never may dhicin, laakiin way dhacday tripkan. War anig war niyo caqliga Ilaahay baa bixiya. Anuu halkaa inta soo fadhiisto baan runta sheegaa dee, anoo Somaliland kula ah hadeeg, anoo qaranka Muuse Bixi ka jecel baa waxaan haddana anigu taaganahay: war adeer, Soomaaliyaynu ka go'aynaa, weli kamaynaan go'in. Dal baynu ku naallaa Soomaaliya la yidhaahdo, adduunyadu ma taqaano Somaliland, laakiin iyaga waxay ku odhanaysaa dowladayadii, qarankayagii, ictiraafka, jamhuuriyaddayadii, jamhuuriyadda hooyadaa u baxdaye. Weli Soomaaliya kamaad go'in dee, iyada saa kuugu dhegin, ictiraafkana iyadaa inoo haysa. Wallaahi, wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, ictiraafka aynu raadinayno waxaa inoo haysa Soomaaliya, inoo haysa iyagaa inoo haya, golaha baarlamanka inoo haya Soomaaliya. Sacuudiga inooma hayo, Maraykanku inooma hayo, nimankan Xabashida gaajoonayaana inooma hayaan. Waxa inoo haysa iyaga oo aynu ku qancino oo aynu nidhaahno: adeer, dee 32 sannadood baynu kala lulanay, aynu garayno dee, adduunyada u yeedhanno dee, layna dhex fadhiisto dee, laysugu kan yimaado dee. War mayna sii daaye niman yahow, miseyna sii deen waaye? Weliba aynu barino dee, aynu nahno walaaladii baanu nahay, dal soo kordhayaanu nahay, sidaa Jabuutiyoo kale ayaanu noqonaynaa dal walaaladiina oo Soomaaliyeed. Carabtuba waa 18 wadan, waa 22 wadan, ilma adeerayaal, aynu sasabanno, barino dee, barino. Laakiin cir kale raaraya, malaa'ig baan soo qabanaya oo ictiraafaysa. War malaa'igtu meeday? Maba arki karnay. Malag baan keenay, malagii dadka dili jiray, kii buuraha, kii dabeelaha. War adeer, adeerdarrada iyo beenta jooji. Ingiriis, Maraykan, Ingiriisku sow kan maaha agtayda maalin Ingiriisku waa kii gumaysan jiray, wayna ictiraafi waayedii. Waatuu yidhi ictiraafku wuxuu yaallaa Muqdisho, Muqdisho iyo Hargeysa ha wada hadlaan. Oromka Hargeysa dharka ku maydhaya ee khiniga ah ee gaajoonaya ee ba'aya ee aniga xitaa ii diiday inuu diyaarad qaadka ku keenaan cashuuro Hargeysa fadhiisto ee yidhi baabuurtaada ku guro, ba aniga i ictiraafaya miya? Ee habeen walba iga qaata 20 milyan oo dollarka Maraykanka ah, ee diiday xitaa inaan milix u iibgeeyo, markaasaa i ictiraafaya aniga? Waryaa, kaasaa i ictiraafayo, ictiraafi siinaya miya? Marka waxaan ku Hargeysa ka dhex dawarsaday walaa Liibaan leh ee ku soo riday leh ee kaariyoonayaasha wata ee bedel bedelka ah, markaasaa ictiraafaya? Waryaa, aniga ma ictiraafaya kaasi. Waryaa, Suudaan iyo Koonfurta Suudaan way kala go'een. Salva Kiir iyo Cumar Xasan Albashiir baa isu yimi. Waxay dagaalamayeen in ka badan 47 sannadood. Markii laysku madhay oo laysku baaba'ay ayaa labadii hogaamiyey isu yimaadeen, waa Suudaanta caadiga ah iyo South Sudan. Waxaa la yidhi: "Maxaa inoo xala?" Wuxuu yidhi Salva Kiir: "Anigu waxaan ahay nin Suudaaniya, laakiin gaal baan ahay, Kristan ah. Idinkuna waxaad tihiin Suudaani, waxaad tihiin dad muslimiina, walaaladaya baa tihiin. Mid baanse idiin sheegayaa, xabaddaasi annaga naga dami mayso oo joojin mayno intaadna ictiraafayso." Ma intaasaa buu yidhi? Haa. Golihiisii baarlamanku isugu yeedhay Cumar Xasan Albashiir. Hadda hadalkayga dhegeysta. Wuxuu yidhi: "Walaalayaal, nimankan aynu la dagaalamaynaa waa Suudaani, inkastay gaala yihiin, laakiin waa Suudaani, waa dadkeenni, waa walaalaheen. Khayraadka iyo waxa weeyaan shidaallada iyo balaayadana waynu qaybsan doonaaye, nimankan waynu ictiraafaynaa." Baarlamankii baa u codeeyey. Waxaa loo yeedhay maamul goboleedka IGAD la yidhaahdo. Hadeeg maamul goboleedka IGAD la yidhahdo ayaa loo yeedhay. Waxaa la yidhi: "Annagu haddaanu Suudaan nahay, waan we are declared today recognized as a government nation, freedom nation for South Sudan." 2011-kii baa duska iyo uska ku dhalay Kulmiye. Dhegeyso, waanu ictiraafnay baa layidhi. IGAD baa ku duugtay. Waxaa loo gudbiyey Midowga Yurub, Midowga Africa loo gudbiyey, qalinkay ku duugeen. Waxaa loo gudbiyey Jaamacadda Carabta, qalinkay ku duugeen. Qaramada Midoobaa la geeyey, qalinkaa lagu duugay. Waa tii Axmed Siilaanyo ka qaybgelayay isagoo Hargeysa madaxweyne ka ah Somaliland. Systemkaasuu maraa. Waxaan lagu leeyahay ictiraaf nacala aabaha iyo sinjigaaga xun ku yaala iyo qarmuunkaa tahay iyo abaarsahaa tahay iyo nijaastaa tahay iyo xaab iyo xaab ku dhalay. Procedurekaasuu ictiraafku maraa, procedureka ayuu ictiraafku maraa. Dee hadda dhegaysadii, Halkaa baashu markay joogto, Zambia iyo Senegal qawdaasaa la iska saaray, gam baa la iska saaray. Aakhirkii way isku yimaadeen. Waa nin aynu kala furanno, aynu kala furanno baa la yidhi. Sidii baa lagu kala baxay. Waa Zambia. Haddaan ku dhahdo Zambia, it is located for near atom for Senegal nation bay ku dhex taallaa. Zambia waxay ku dhex taallaa Senegal bay ku dhex taallaa. Tusaale ahaan hadeegade, tusaale ahaan meesha la yidhaahdo Berbero kale ayaa dowlad loo aqoonsaday.